Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 53aad ee min suurati Alacraafi ka mid ah. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: hal yanduruuna, ma koranayaan, ilaa ta'wiilahu, kitaabka tafsiirkiisa maahane, yowma maalin ya'tii ta'wiiluhu, kitaabka tafsiirkiisa uu imaanayo, yaquulu aladiina, kuwii waxay leeyihiin, nasuuhu, kitaabka ka tageen, min qablu, horaan, qad xaqeeqee jaa'ad rusulu rabbinaa, rabbigeena rusushiisa waxay noola timida, bilxaqi, xaq, ee fa hal lanaa, ma noo sugnaaday, min shufacaa'a, shufacaa'u, kuwa noo ergeeya, oo fa yashfacuu lanaa, ay noo ergeeyaan, ow nuraddu, hal nuraddu, nala celiyo, oo fa nacmala, fa bisababi an nacmala, aan camal falna sababteed noola celiyo, hayra aladii, kii hayrkii, kunnaa aanu ahayna, nacmalu, kuwa camal falo. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: qad khasiruu, way khasaariyeen, anfusahum, nafafyaalkoodii, wadalla canhum, waxaa ka dhumay, maa ay ladii kii kaanuu ay ahaayeen, yaftaruuna, kuwa been abuurta. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: ina rabbakum, Rabbigiin, hii Allaahu waayey, alladii, Allahaasoo, khalaqa samaawaati, ciraryaalka abuuray, waalarda, dhulkana abuuray, fii sittati ayaamin, maalmayaaloo lixa dhexdooda ku abuuray. Humma intaas ka gadaal istawaa, Ilaahay waa kor noqday, cala alcarshi uu ka kor noqday. Yuqshii, Alla waa daboolaa, alleyla, habeenka, annahaara uu ku daboolaa, yadlubuhu, xaal ou dalbaayo leylku, maxaan ku raha, nahaarka, xahiisan, degdeg ou dalbayo. Washamsa, qoraxdana Alla waa abuuray, waalqamara, dayaxana waa abuuray, waalnujuuma, xidigahana waa abuuray, musakharaatin, xaalay tahay madkuuraaddaas mid la leyliyey, biamrihi, Ilaahay amarkiisa lagu leyliyey. Alaa, baraaruga, lahu, Alla keligii ayaa alkhalqu u sugnaaday iyo walamru, maamulka. Tabaaraka Allah, Ilaahay ayaa khayrkiisu batay, Allahaasoo rabbulcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ahay. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: udcuu rabbakum, rabbigiina barya, tadarucan, xaalaatiin kuwa isdullaynaya, wa khufyatan, xaalaatiin ducadiina kuwa qarsanaya, maxaa yeelay innahu Allah laa yuxibu almuctadiina, kuwa xadgudba ma jecla. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: walaa tufsiduu fi lardi, war dhulka ha fasahaadinina, bacda islaaxihaa, wanaajinteeda ka gadaal, ma arkaysaa? Wadcuuhu, alla barya, khawfan, liajli khawf, cabsi daraaddeed oo ciqaabkiisa aad ka baqaysaan darteed Ilaahay u barya, wa damacan, liajli damac, damac aad rajaynaysaan Ilaahay naxariistiisana Ilaahay u barya subxaanah, maxaa yeelay ina raxmat Allah, Ilaahay naxariistiisa, qariibun weeye, mid dhow, min almuxsiniina, kuwa camalkooda hagaajiya u dhow. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: wahuwa Ilaahay alladii, allihii waaye, yursilu, dira, alriyaaxa, dabaylaha, bushran, xaalay tahay riyaaxdaasu mid bishaaraynaysa, bayna yaday raxmatihi, soo ma arkaysa, naxariistiisa hortiis, xataa idaa aqalad, riyaaxdii, soo ma arkaysid, hadday qaaddo ay ximbaarto, saxaaban, daruur, saxaabkaasoo hiqaalan, culus, suqnaahu, waanu kaxaynaynaa, libeladin aanu kaxaynaynaa, beledkoo mayitin, dhintay. Fa anzalnaa, waanu soo dejinnay, bihi, beledkii, almaa'a ayaan ku soo dejinnay. Fa akhrajnaa, waa soo saarnay, bihi, bilmaa'i, biyihii, maxaan ku raha, sababtoodii ayaan, min kulli hamaraati, himaar dhammaanteed xaggeeda kaga soo saarnay. Kadaalika, soo saaritaankaasoo kale ayaa, nukhrijulmowtaa, kuwa dhinta u soo saarnaa, lacallakum, waxaad mudantihiin, tadakaruuna, soo ma arkaysa, inaad waansantaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walbaladu, beledkii, altayibu, ee hagaagsanaa oo wanaagsanaa, yakhruju nabaatuhu, nabaadkiisu waa soo baxayaa, biidni rabbihi, xaaluu ku dheehan yahu soo baxayaa. Waaladii, beledkii, khabuha, xumaaday, laa yakhruju, nabaadkii soo bixi maa, ilaa nakidan, xaaluu yahay mid dhiba maahane, aan waxba aana taraynin. Kadaalika, gidgidintaasoo kale ayaa, nusarifu laayaati, aayadaha u gidgidinnaa, liqowmin aan u gidgidinnaa, qowmkoo yashkuruuna, Alla u mahadnaqaya. Hal yanduruuna ilaa ta'wiilah. Hadihi alaayatu alkariima waxay ka dhiganta, waxaa la yidhaha jumlatun musta'nafatun isti'naafan bayaaniyan. Waa isti'naaf, waa bilaabasho oo caddayn la caddaynayo. Istinaafka bayaaniga waxaa la yidhaahdaa meesha su'aalaha ku jirto. Waxaa ugu dambaysa aayadda ugu dambaysa, Ilahay wuxuu yidhi: wallaahi laqad ji'naahum bikitaabina, ula nimidna kitaabku, fasalnaahu, aanu soo cad aan kala dhigdhignay, calaa cilmin, xaalaan ku dheehannahay, hudan, xaaluu yahay kitaabkaasu, waraxmatan, xaalu liqowmin yu'minuun. Marka kitaab noocaasa oo hanuun ah oo naxariis ah, Wartalo may rumeeyaan nimanka gaalada? Ma rumeeyaan? Waxaa ka celinaya. Markaasaa waxaa la leeyahay su'aala saasaa ku jirta. Marka su-aashaas qofkii su'aala jawaabteedu waa tanaa, jawaabteedu waa tanaa. Su-aashaasaa meesha ku jirta. Kitaab noocaasa oo hanuuna oo naxariisa oo Ilaahay kala bixbixiyey alxalaalu waalxaraamu, dariiqa jannada tegaya, dariiqa naarta tegaya, Ilaahay ou kala dhigdhigay, kitaab noocaasa bi haadihi almazaaya qaba, wartalow may rumeeyaan nimanka gaalada? Xa ka celinaya, xa ka celinaya markaa istiraadi. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay: hal yanduruuna, miyay sugayaan, ilaa ta'wiilahu, kitaabka ta'wiilkiisa maahana. Hal yanduruuna ay hal yantadiruuna, maa yantadiruuna, sugi maayaan waay, ilaa ta'wiilahu maahane, kitaabka tafsiirkiisa maahane wax kale ma sugayaan. Yanduruuna bimacnaa yantadiruuna waay. Hal yanduruuna, ma arkaysaa, hal yantadiruuna, maa yantadiruuna, sugi maayaan, ilaa ta'wiilahu, kitaabka tafsiirkiisa maahana. Tafsiirku marka waxaa weeye kitaabkan tafsiirkiisa muslimiinta waxaa Ilaahay u ballan qaada nasri iyo caaqibo wanaagsan, soo ma? Caaqibadii wanaagsaneeda iyo nasrigii oo Ilaahay u ballan qaada markuu imaado ou xaqiiqoobo kabacdi waxayn ma sugayaan. Kitaabku saasuu magacaabay. Maalan yowmu Badrin oo kale, Ilaahay meelo badanoo muslimiinta u ballan qaada nasri walema, walaqad nasarakum Allahu bibadrin wa antum adilla, idinkoo yar qaliil, soo ma arkaysid? Marka innaa kafaynaaka almustahzi'iin, Beder marka nasrigii Ilaahay oo muslimiinta Ilaahay u ballan qaaday oo u hiilinayo, gaaladana uu baabi'inayo, waa yimiday, markaasay ogaanayaan. Laakiin hadda waxaa laga wadaa ta'wiilka kan imaanaya waxaa weeye yowmu alqiyaama. Yowmu alqiyaama ayay joogaan, markaasay waxay ogaanayaan kitaabku wuxuu ka hadlayey oo mu'miniinta in la abaalmarinayo, janno lagu abaalmarinayo, oo gaalada naar lagu abaalmarinayo. Wuxuu ka hadlayay rususha inay run yihiin, Ilaahay soo dirsaday inuu dhab yahay ogaanaya. Xilligaasna maxaan ku idhaahdaa, wax kama naas caddaanayaan tii. Marka Ilahay wuxuu leeyahay: hal yanduruuna, ma koranayaan, ma sugayaan, ilaa ta'wiilahu, kitaabka tafsiirkiisa mahana, yacni ma'aalkiisa iyo maxaan ku rahdaa xaqiiqadiisa oo ka warramayo miya waxaan ahayn may sugayaan? Xaqiiqada uu ka warramana waxay tahay inuu bacthi jiriyo, in xisaab ka dambeeyo, in janna ka dambayso, inay naaru ka dambayso. Waxaasoo ta'wiilkiisa kitaabka ah, wax kale koran maayaan oo Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala haddaysan rumaynin. Hadda hal yanduruuna, sugi maayaan, hal yanduruuna, hal yanduruuna, ma sugayaan, istifhaam, ilaa ta'wiilahu maahana. Hal yanduruuna ay hal yantadiruuna, fahal yanduruuna ila asaaca, taasay la mid tahay. Hal yanduruuna, hal yantadiruuna, maa yantadiruuna, sugi maayaan, ilaa ta'wiilahu, kitaabkan tafsiirkiisa maahana, ma'aalkiisa maahana, meeshuu marjiciisa iyo caaqibadiisa iyo xaqiiqadii uu ka hadlayo inay maxaan kura gaaraan maahane. Sidaas waay. Hal yanduruuna, hal yantadiruuna, maa yantadiruuna, koran maayaan, ilaa ta'wiilahu, kitaabkan tafsiirkiisa maahana. Yowmadaa marka darfu zamaankan wuxuu ku tacalluqaya yaquuludan ka dambaysa ayaa uu ku dhegaya, oo waxay ka dhigan tahay idoo la yidhi yaquulu ladiina, kuwii waxay leeyihiin, nasuuhu, kitaabka ka tageen, min qablu, horaan, yowma, maalin waxay leeyihiin. Saas waa ku tacalluqaya, wuxuu ku dhegayaa yaquuludaas, uu ku dhegayaa yowmkan, yowmkaas darfu zamaan. Yowma, maalin waxay leeyihiin, ya'tii ta'wiiluhu, uu imaanayo kitaabka tafsiirkiisa, markuu imaanayo oo ma'aalkiisa wuxuu ka hadlaya si dhab ay u dhacayaan, ay xaqiiqoobayaana laga wada, ay xaqiiqoobayaan. Yaquulu ladiina, kuwii waxay leeyihiin, ilaan waxay dhahayeen mog tahay kitaabku wuxuu ka hadlaa waa laydin soo bixinaya markaad dhimataan ood carro naqataan, carradu idi cunto, dib baa laydin soo saarayaa. Maxaan ku qabriga cadaabaa ka jira qofkii xumaata, wanaagaa ka jira qofkii wanaagsanaata, rawdatu min riyaadi aljanna ama xufratun min xufari niiraan qabriga. Saasuu u warrama kitaabku, soo maha? Ta'wiilkiisu waa sidaas. Maadaamuu ta'wiilkiisu sidaas yahay, nimankaa markuu ta'wiilkii gaaraan ay dhedhemiyaan ayay maxaanku wax kale ma sugayaan, inay ta'wiilkaas dhedhemiyaan maahane wax kale ma koranayaan. Saas waay. Yowma, maalin, ya'tii ta'wiiluhu, kitaabka tafsiirkiisa uu imaanayo, yaquulu ladiina, kuwii waxay leeyihiin, nasuuhu, kitaabka ka tageen, min qablu, hor, min qabli yowma ya'tii waaye, min qablu, hor ka tageen, qad xaqeeqe ayay leeyihiin, jaa'at rusulunaa, jaa'at rusulu rabbinaa dhe, rabbigayna rusushiisii waxay noola timiday, bilxaqay noola timiday. Alla ilaah dhabay ahayd.
Tawiilka u yimid soo ma tafsiirkay gaareen, bilxaqay noola timiday. Maxay leeyihiin marka? Fahal lanaa, ma noo sugnaaday? Sow ma arkaysid? Min shufacaa'a, shufacaa mintaa zaa'ida waa khabarkii, waa mubtadihi oo maxaan ku raha mu'akhara, lanaana waa khabarkii. Markaasi waxay leeyihiin fahal lanaa, ma noo sugnaaday, min shufacaa'a, shufacaa ergeyaalo, kuwo wax ergeeyo oo Ilaahay nooga ergeeyo, maxaa ka rabtaan? Fayashfacuu lanaa, fa bisababi an yashfacuu lanaa, ay noo shafeeco qaadaan sababteed ma noogu sugnaaday? Macnaa fa'dan waxay dhacday fii jawaabi istifhaam, fii jawaabi istifhaami dhacday. Ficilku waa mansuub, marka ficilku mansuub ah. Fayashfacuudaas ahe fau sababiya. Fahal lanaa, ma noo sugnaaday, min shufacaa'a, shufacaa ahe kuwa noo shafeeca qaado noo ergeeya ma noo sugnaaday? Maxaad ka rabtaan? Fayashfacuu lanaa, fa bisababi an yashfacuu lanaa, inay noo shafeeco qaadaan noo ergeeyaan sababteed ma noogu sugnaadeen? Aw ambase nuraddu, hal nuraddu, ma lana celinaya, nala celiyo? Hal a ku jirta meesha, fanacmala inay hal ku jirta istifhaam, fanacmala ficilkiia mansuub laga dhigay. Fanacmala, fa bisababi an nacmala, aan camal falna sababteeda ma noola celiha, ina la celiyo ma noo sugnaata? Maxaad rabtaan? Oo fanacmala, aan camal falno, hayra aladii, kii midaan ahayn, kunnaa aanu ahayn, nacmalu, kuwa camal fala. Camalkaan adduunka joognay oo shirkigii iyo gaalnimadii iyo maxaan ku rahdaa diinkaanoo lala dagaalamo oo diinka Ilaahay la reebo, arrinkaas midaan ahayn camal wanaagsanaan samaysanayna, hana la celiyo. Shufaca saas nooga ergeyso, Ilaahay nagala waranto oo tiraahdo maxaan ku rahaa nimankaan cadaabkaa laga daayo amba ha la celiyo, camal wanaagsanay soo sameeyhayaane ma leenahay shufaca ma noo sugnaaday? Saasay leeyihiin. Waxaasna waa mustaxiil, soo ma? Lacallii arjic markay yidhaahaan ayaa Ilahay le wuxuu le kallaa inaha kalimatun huwa qaa'iluha wa min waraa'ihim barzakh ilaa yowmi yubcathuun. Ma lis celinayo. Saasay leeyihiin. Marka Ilahay wuxuu yidhi subxaana qad khasiruu anfusahum, qad khasiruu, way khasaariyeenoo way khasaareen, anfusahum, nafafyaalkoodii. Dukaanaa u furaayay ka dhigan tahay, dukaankii sanadkan waa ma shaqaynin, waa khasaariye, wixii la geliyo waa lagu khasaaray, lafiyaa ku lumay. Marka lafahoodii, nafafyaalkoodii iska dhaaf kayrkoodiiye ayay lumiyeen. Wadalla canhum, waxaa ka lumay, maa ay ladii kii kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna, kuwa been abuurta. Yaftaruunahu saas waa caa'idka ka maqan. Yaftaruuna, kuwa been abuurta. Waxay dhihi haulaa shufacauna, soo ma dhihi jirin? Haaulaa'i kuwan shufacaa'una waay waxay dhihi jireen, asnaamtii iyo waxay caabudi jireen shufacay noo yihiin dhihi jireen, waa ka lumeen, lama hayo, waa lumeen. Haaba canhum, saas waa ka tegeen. Saasuu Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi hal yanduruuna, hal yantadiruuna, maa yantadiruuna, sugi maayaan, ilaa ta'wiilahu, kitaabka tafsiirkiisa maahana, yowma maalin ya'tii ta'wiiluhu, kitaabka tafsiirkiisa uu imaanayo. Yaquulu ladiina, kuwii waxay leeyihiin, nasuuhu, kitaabka ka tageen, min qablu, horaan, min qabli an ya'tiya ta'wiiluhu waaye. Qad xaqeeqee jaa'at rusulu rabbina, rabbigeena rusushiisa waxay la timida, bilxaqi, xaq, ama bilxaqi xaal lagu ayiday. Haddana waa diidanaya inta adduunka la joogay. Mee fahal lanaa, ma noo sugnaaday, min shufacaa, kuwa ergeeya oo fa yashfacuu lanaa, fa bisababi an yashfacuu lanaa, ay noo ergeeyaan sababteed ma noogu sugnaadeen? Aw nuraddu, nala celiyo sababteed, maxaan ku rahdaa, oo fa nacmala, fa bisababi an nacmala, aan camal falna sababteed noola celiyo, hayr aladii, kii kayrkiisa, kunnaa aanu ahayn, nacmalu, kuwa camal fala. Qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi qad xaqiiqee khasiruu anfusahum, nafafyaalkooday khasaariyeen. Wadalla canhum, waxaa ka lumay gaaladatan, maa ay ladii kii kaanuu ay ahaayeen, yaftaruuna, kuwa been abuurta oo ay dhihi jireen haulaa shufacauna. Qaala tacaala, Ilaahi wuxuu yidhi ina rabbakum, Rabbigiin, Allahu waaye. Soo ma arkaysid? Ahe, ina rabbakum, marka inadaan u fiirso, ina rabbakum waa ta'kiid, waxaana tawkiidka, xarfu tawkiidkan waxaa lagu adkaynayaa wargaaladu rabbinimo inkastay ogol yihiin, laakiin uma ogola keligii inuu la infiraadiyey ilaahnimada, ma ogola. Markaasaa la adkaynaya warkii. Muslimiintuna kama maro, muslimiintana iimaana u ziyaadayo markay arkaan iimaana korsanaya iyaguna. Qaala tacaala, Ilaahi wuxuu yidhi ina rabbakum, Rabbigiin, Allaahu, Alla waaye. Allahaasaa la tilmaamaa, Rabbi noo ah oona abuuray oona iska kaaya leh oona maamulayo. Huwa sayiduna wa khaaliquna wa maalikuna aha. Ma arkaysa? Ina rabbakum, Rabbigiin, Allahu waay, alladii, Allahaasoo, khalaqa samaawaati, ciraryaalka abuuray, waalarda, dhulkana abuuray, Fii sittati ayaamin, maalmayaaloo lixa ku abuuray. 6 maalmoodou Alla ku abuuray. Waana awoodi, awooddiisu waxay ku tusinee calaa sicati qudratihi wa cilmihi. Ilaahay qudradiisa intay la egtasay u ballaaran tahay, cilmigiisu soo u ballaaran yahay ayay ku tusinee. Ilaahay subxaana wa tacaala marka qudradiisu waxay u suubataa inuu hawaani ku abuuro, oo wuxuu leeyahay kaliya bis kun markaasay ahaanayaan, soo ma? Laakiin 6 maalmooduu ku abuuray inuu khalqiga baro xasiloonida iyo, maxaan ku rahda, ta'aniga inuu baro. Ilaahay marka subxaana wa tacaala sittata ayaamin uu ku abuuray. Wuxuu bilaabay Alla subxaana wa tacaala maalin Axada ayuu khalqiga bilaabay. Axad oo iyo, maxaan ku, Isniin, Talaado, Arbaco, Khamiis, Jimco. Ilahay waa dhameeyey wax allaale wixii la abuuraya. Ilahay waa dhameeyey subxaana wa tacaala. Sibdi Ilahay wax ma abuurin. Walidaalika Yahuuddan, Yahuuddu waxay leeyihiin lacana Allah, Ilaahay waqow lacnadee. Waxay leeyihiin Ilaahay waa daaliyey, 6 maalmoodoo khalqiga abuuraya, markaasuu daalay, markaasuu nastay sabtiga. Sow Ilaahay u nastay, annaguna waa nasanayna, annaguna sabtigaa nasanayna. Ila Yahuuddi sabti ay joogaan, soo ma? Ayna shaqa tegin. Ilaahay carabayaashooda Allaha jaray. Kuwaasu marka waxay leeyihiin tacaala Allahu camaa yaquuluuna culuwan kabiira. Ilahay waa ka nastayan subxana, waa ka sare noqday, soo ma arkaysid? Marka Ilaahayna waa ka hadlo, wuxuu yidhi: walaqad khalaqna asamaawaati waalarda fii sittati ayaam wamaa masanaa min luquub. Wax dhiba Ilaahay tacaba iyo shidaa sooma gaarin. Ilahay subxaana wa tacaala waa ka hufan yahay, soo ma arkaysa? Ilaahay wuxuu yidhi marka: alladii Allahaasoo khalaqa samaawaati, ciraryaalka abuuray, waalarda, dhulkana abuuray, fii sittati ayaamin, maalmayaaloo lixa dhexdooda ku abuuray. Uma intaas ka gadaal istawaa, Ilaahay waa kor noqday, cala alcarshi ka kor noqday. Carshiga ayaa Ilaahay intuu abuuray u sarreeya una weyn. Saqfu lmakhluuqaati waaye, maxaan ku radaa, ayuu u sarreeyaa, saanqaafka ugu sarreeyey makhluuqaadka waaye carshigu. Carshigaasna Alla waa ka sarreeyaa, liannahu carshigoon abuurayn oo Alla jiriya, soo ma? Carshigoon abuurayn, yani makhluuqiisa Alla kuma dhex jiriyo abadan, kuma dhex jiriyo, soo ma arkaysa? Marka waa sidaas dariiqu Ahlusunna Waljamaaca. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asaa isku magacaabay toddoba meelood lafdiga kan istawaa cala alcarshi oo Ilahay kusoo celcelishay, fii suurati Alacraaf, fii suurati Yunus, fii suurati, maxaan ku rahdaa, Racd, fii suurati, maxaan ku rahdaa, Yuusuf, fii suurati Racd, fii suurati, maxaan ku rahdaa, Daaha, fii suurati, maxaan ku rahdaa, Xadiid. Ilaahay toddoba jeer wuxuu kusoo celceliyey uma istawaa cala alcarsh. Marka Ilaahay naftiisa wuxuu ku tilmaamo amba rasuulkiisu ku tilmaamo, waajib waxaa ah inaad ku tilmaanto adigana, waajib waxaa ah inaad ku tilmaanto tilmaantaas. Ilaahay toddobadaas jeer ayuu ku soo celceliyey, laakiin ma naqaano kayfa istawa. Kayfa istawa, sow Ilaahay maxaan uga kor noqday, annagu ma naqan kayfiyadaas. Marka waxaad leedahay uma istawaa, Ilaahay waa kor noqday, cala alcarshi ka kor noqday. Sow uga kor noqday ma dhihi kartid, ogow. Imaamu Maaligaa taas la weydiiyey, markaasuu wuxuu yidhi alistiwaau macluum, waa la yaqaanaa, istiwuhu waa macluum, laakiin kayfku waa majhuul. Kayfka lama yaqaan, lianna, maxaan ku raha, daatu rabbi lama yaqaan, daatada Ilahi subxaanahu wa tacaala. Walidaalika maxaan ku kayfa istawaa maya, maxaan ku ma banaana, waanaba in laysu su'aalana waa bidco. Imaamu Maalik yiri ninkii su'aalay aad uu weliba imaamku markii la weydiiyey inta aamusay oo dhididay, isagoo wax badan aamusnaay, oo markuu madaxa kor u soo qaadiyey ayuu wuxuu yidhi alistiwaau macluum, waa macruuf oo waa la yaqaanaa fi luqati alcarabiya, macnihiisa waa la yaqaanaa, waa macruuf, soo ma arkaysa? Marka waxaana u malayhaa huu yidhi inuu ninkaanu rajulu suu yahay. Riwaayadaha qaarkood rajulu suu inuu ninkaanu yahan u malaya. Akhrijuu canii, iga baxsho wuri, majliskayga ha lagaga baxsho, masjidka Nabiga calayh salatu wasalaam uu joogiyaa, ha laga baxsho wuri, ha laga baxsho, ha laga baxsho wuri. Marka istiwuhu waa macluum. In la su'aalo la yidhaha kayfa istawaana, kayfa daatuhu, daatadiisa ma taqaan adiga, daatadiisa ii sheeg dheh. Qofkii ku weydiiso waxaad leedahay kayfa istawaa, markuu ku yidhaha kayfa daatuhu, daatadiisa maxaan ku yidhaha see tahay ay noqonaya markaas mana yaqaan, qof taqaana ma jirto, soo ma arkaysa? Sidaas waa saasaana noogu qoran dariiqu Ahlusunna Waljamaaca, saasayna ku fasiri jireen. Uma intaas ka gadaal istawaa, Ilaahay waa kor noqday, calaa wartafaca waa istawaa, Alla waa kor noqday, cala alcarshi ka kor noqday. Yuqshii, Alla waa daboolaa, alleyla, habeenka, sow ma arkay, annahaara ku daboolaa.
Waa laba mafcuul. Labada mafcuul waxay u suubadaan inay naqdaan mid kastaba inuu faacil midka kale u noqdo. Marka waxay badaa'ida Qur'aanka tiisaa ayay ka mid tahay, cajiib ah. Yuqshii Alla waa daboolaa alleyla habeenka annahaara u daboolaa. Kullun mid kasta nahaarku leylkuu daboolaa, leylkuna nahaarkuu daboolaya. Yuqshii Alla waa daboolaa alleyla habeenka annahaaru ku daboolaa. Yatlubuhu xaalow dalbayo, ma arkaysaa, leylku nahaarka uu dalbayo, soo ma arkaysid? Xahiihan degdeg, yani musrican wa si degdega talaban, xahiihan wa degdeg. Washamsa Allana maxaan ku radaa qoraxdana waa abuuray. Khalaqa samaawaati oo abuuray, xaggay la socotaa ay ku cadfan tahay. Khalaqa Ilaahay asamaawaati ila waa mafcuul bih. Asamaawaat oo Alla abuuray, washamsa qoraxdana waa abuuray, walqamara dayaxana waa abuuray, wanujuuma xidigana waa abuuray. Muxuu abuuray Ilaahay? Musakharaati xaalin kuwa la leeliyey, biamriyaa lagu leyliyey, annagayna anfacayaan. Wasakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi lardi jamiica. Annagaa noola abuuray qoraxda iyo maxaan ku dayaxa iyo xidigaha, annagaa noola abuuray, waa la leyliyey, annagay noo shaqaynayaan, soo ma arkiis? Cajiib wa. Ilahi wuxuu uri washamsa qoraxdiina Alla waa abuuray, walqamara dayaxina waa abuuray, wanujuuma xidigihina waa abuuray. Qoraxdan waa annaga maxaan ku rahdaa kuleelkeeda rabno oo beerihii iyo noloshii oo dhan baa ku xiran. Dayaxa maxaan ku rahdaa asaguna maxaan ku qoraxdaasuu kadib qaadanaya, markaasuu bedelkeeda noqonaya. Wanujuuma xidigaha litahtaduu biha, waa lagu hanuunaya, shaqo badanay haayaan. Ilahay markaasuu wuxuu yidhi musakharaatin xaalay tahay madkuuraadaas mid la leyliyey, biamrihi Ilahay amarkiisa lagu leyliyey. Qaala tacaala Alla wuxuu yidhi alaa baraaruga hurdada ka kaca, lahu alle Alla keligii a alkhalqu u sugnaaday. Qasriyaa la yidhahdaa amba xasri, wuxuu ku kooban yahay, cid kale oo wax abuurta ma jirto subxaanahu wa tacala, asiga bisa abuur. Bal ergiso alaa baraaruga lahu aa ku tusina, lahu asiga keligii ayaa alkhalqu u sugnaaday abuurista iyo walamru maamulka, ase iska leh maamulkana ase iska leh. Walidaalika culammadu waxay leeyihiin sida Naqaash oo kale raximahullah raxmatan waasicatan, qofkii tiraa amarka ayaan wax ka leeyahay maxaan kura waa gaal kaafiray noqone bi hadihi alaaya, soo ma arkaysa? Qofkii tiraa sidoo kale Qur'aankan waa makhluuq, aayaddan ayaa waxay ku cadeeyay dhaheen culummadu walamru amarka asiga keliya iskale, amarka Ilaahay subxana wa taala makhluuq ma ah, ila waa kalaamkiisii, waa kalaamkiisii walamru, soo ma arkaysa? Saasay yidhaahdeen. Alaa baraaruga lahu Alla keligii ayaa alkhalqu u sugnaaday iyo walamru maamulka asi iskale. Laysa laka min alamri shay. Ilaahay nabigiisa calayh salaam wuxuu ku leeyahay Nabi Muxamedow amarka hal xaba kuma lihid shay, waa nakira, bal u fiirso, tufiidu alcumuum. Laysa laka min alamri shay, soo ma arki fi siyaaqi nafyi, fi siyaaqi maxaan ku ihahdaa nafyi tufiidu alcumuum. Waa marka inay qof dadku ay yidhaahdaan Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo khayru khalqillaahi ah ayaa Ilaahay u diiday amarka iyo maamulka inuu hal xaba ku leeyahay, abadan. Malag muqaraba kuma laha, rasuul mursalana kuma laha, amarka Ilaahay bisa iska leh, khalqigana iyo iska leh Allah keligii subxaanahu wa tacaala. Qof wax la abuurta ma Alla jirta? Maya. Qof wax la maamushana ma jirto abadan. Waa sidaas waay caqiidada saliimka, waa sidaas. Laakiin haddaad tira Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani ayaa loo dhiibay oo koonkan haayo oo ku tasarufayo oo saan yeelayo, waxaa waaye naqan caqiido baadilay noqone, bidacda oo shaa'icada ayayna ka mid noqone. Sheekh Cabdulqaadir Jiilaanin waa sheekh min ahli sunna waljamaaca ka mida oo caalima oo rabbaani how ahay, shaqana kuma laha waxaas, waa laga been abuurtay, waa laga been abuurtay abadan. Ilahay wuxuu leeyahay marka subxaana alaa baraaruga lahu aliga Alla keligii ayaa alkhalqu u sugnaaday. Jiilaani kaliya maahane inta loo nisbeeyo o dhan. Soo ma arkaysa? Baddow ku tasarufa, saasou yeela, roobow keena, saanaa ka dhacday. War waxaan waxay iskale Ilahay keliya iskale subxaanahu wa tacaala. Sifa Ilaahay leeyahay iyo shaqo uu Ilaahay leeyahay asigu la kali noqday, cid kale ha siinin, cid kale ha siinin. Alaa baraaruga lahu asiga keligii ayaa alkhalqu u sugnaaday abuuristaanka iyo walamru maamulka. Tabaaraka Allah, Allah khayrkiisu batay, Allahaasoo rabbulcaalamiin caalamiinta rabbigood ahay oo barbaariyey. Ilaahay marka wuxuu soo kala dhex geliyey, dadku waa diyaargaroobay Ilaahay awooddiisa, sicatu qudratihi, sicatu cilmihi, sancadiisa maxay waxaan ku cajiibka ay leedahay. Markuu dadka Ilaahay ku tartansiiyey oo u fahamsiiyey ayuu Ilaahay wuxuu soo kala dhex geliyey jumla muctarida.
Oo ah udcuu rabbakum tadarucan wa khufyatan, iyo soo kala dhex gashay yughshi leyla nahaara, iyo waxaa isku cadfan wahuwa aladii yursilu riyaax. Intaan marka waa maadaama dadku diyaar noqdeen ayaa la dhex gelinaya say u qaataan. Bal arrinkan soo socota dhegeysa marka. Dadka ilan waad aragteen maalan markii qubuuraha la tago oo hadda qof aad taqiina ee dhimatay ee lagu wacdiya, haddana soo saamoobi mayso naftu, aaday u saamoobay. Dadku waa diyaargaraysan yihiin, soo ma? Dadku maadaama diyaargaraysan oo hadda ay u jeedaan walaalkood amba hooyadood amba aabbahood, qofay saaxiibka yaqaaneen ay dhimatay oo godkaa la geliyey oo karfanta inta la geliyey meeshaas, maxaan ku rahdaa, cariiriga ah, bustada ah, cariiriga carrada ah la geliyey, bilaa barkin, bilaa busta, bilaa jodari, xaggaa la dhigay. Markay arkaan ee sheekh, maxaan ku rahdaa oo wacdiyo, waa saamooba qofku, dadku waa ooyayaan, qalbigooda waa jilicsan yahay. Sidii oo kale booskeedii waaye, dadku waa diyaar. Allah noocaasa wallahi wuxuu mudaya in la baryo oo wax la weydiista, soo ma? Ha, sifo lagu weydiista ma leeyahay mase ma laha? Marka waa leeyahay, soo arrintaada gudi ma kariyo. Ha, hadday naftu diyaar taha marka hadda lagu sheegaa, dhegeyso. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi udcuu barya rabbakum, rabbigiina barya. Ina rabbakum soo ma soo dhihin? Udcuu barya oo tuuga, war caabuda oo barya rabbakum rabbigiina. Saad ku baryaysiin tadarucan xaalatiin kuwa isduleynaya. Alle isku duley, istikaana, inkisaar, khuduuc aa lagaa rabaa inaad u khushuucdo ee isduleyso ee aad muujiso addoon inaad tahay faqiira, allana uu yahay qani, cibaadadaada danka lahayn. Cibaadada ilahay danka male cibaadadeena, wallahu alghaniyu wa antum alfuqaraa. Inaad tiidaan marka muujine waa sidaas. Adoo taajira oo maxaan ku radaa xoolo ilaahay ku siiyey, caafimaad Allah ku siiyey, simbir ilaahay waa u baahanta, soo mal adiga faqiiraa tahay, rabbigaagaa u baahan tahay. Marka muujihe, marka addoonnimo muuji, rabbina maxaan ku rahdaa isku duley. Saasuu ilaahay rabaya subxaanahu wa tacaala, markaasuu raalli kaa noqona. Dhegeysa marka, udcuu barya rabbakum rabbigiina tadarucan xaalaatihiin kuwa isku duleynaya, wa khufyatan xaalaatihiin kuwa maxaan ku rahdaa ducadiina qarsadanaya. Ducadana qarso hoos, sir waay, midda horena jahar waay, sidaas waay. Wa khufyatan xaalaatihiin ay mukhfiina, kuwa ducaa'akum ducadiina qarsanaya, hoos u dhigaya. Maxaa yeelay Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ammaanay addoon oo qur'aanka ku ammaanay ee si khufya ilaahay u bari. Dikru raxmati rabbika cabdahu Zakariya id naadaa rabbahu nidaa'an khafiya. Soo ma arkaysa? Ilaahay waa duqoobay, dhabarku waa jabiyey, madaxii waa ciroobay, caruuraana rabaa, islaantidiina ma dhaliista waa ma dhasho, islaantidu weligeed ma dhale, ana waa gaboobay, waa odag, maxaan ku idhaha, dhabarkii soo qallocday, duqanimaduu gaariyey darteed. Soo ma arkaysid? Madaxiina ou dhammaantiisa ou maxaan ku idhahdaa cad yahay. Wamaca dalika ilahay wuxuu ka baryaa caruur inuu ilaahay siiyo. Islaantuna weligeed ma dhalin, ma dhalaysta waa, ma dhasho waa islaantuna. Ha, ilaahay markaasuu ammaanay, waana la siiyey carruurkii. U fiirso, ilaahay markaa awooddiisa soo hadda soo ma arkin? Ilaahay agtiisa wax ka mustaxiila ma jiraan, wax ka mustaxiila ma jiraan. Ha, soo ma arkaysa? Cudurradan yaa keenay? Cudurradan kansarka iyo aidiska iyo waxaasoo qofka markay ku dhacaan ee ilaahay u tadarucdo ee ilaahay weydiisato, wax mustaxiila ayaa ilaahay agtiisa mustaxiila aan ka ahayn. Soo ma arkaysa? Laa yucjizuhu shayun fi lardi walaa fi samaa. Ilahay bari marka, sidaas waay. Ilahay markaasuu wuxuu yidhi innahu laa yuxibu almuctadiina. Ilahay ma jecla kuwa xadgudba fi ducaa, ducada ku xadgudba. Nabiga waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam, waxaa imaan doona qowm oo ducada ku xadgudbayaan. Ha, adiga marka inaad tiraahdo ilaahayow jannada markaan galo ee dhinaca midigta aan sidaas aan u weecdo, gurigan meeshaas horta guri cad, sar cad oo qurux badan meeshaas iga sii. Inaad tirahdo qalad, ictidaa waay, xadgudub waay. Ilaahu janno igeliya lagaa raba adiga bis, janno igeliya ilaahay ow dheh. Laakiin hadaad tirahda sar saasaan rabaa oo nuucaasaan rabaa oo waxaan rabaa inay maxaan ku dhinacaas u taalo oo maxaan ku intaasay tahay, saxiix lama ogola. Weliba nin saxaabiya inta maqlay wiilkiisa oo saas u ducaysanayo ayuu wuxuu yidhi wiilkaygiio saasaa ku ducaysanay inuu yidhi waa xadgudube, waxaad samaysaa ilaahay janno weydiiso bes, wax kalena faraha ka qaad. Qaar waxaad arkee maxaan ku irahdaa koor u qaylinayo oo maxaan ku irahdaa aan agtaad agtiisa fadhida, markaasaa waxaa maqlaa safka saddexaad, safka saddexaad. War waxaad la hadlaysa yaa waay? Yaa la hadlay horta? Yaa wax weydiisane? Yaa la munaajoone? Rabbi samiica, soo ma? Rabbigaagu waa samiic waana qariib, mujiibna haddana waaya. Marka tartiib u ducayso, alyar aamus, sidaas waa.
Kor haddaad u qaado nabigu calayhi salaatu wasalaam, maxaan ku radaa, allaahumma asqinaa, kor u qaada nabigu markuu mimbarka joogo, soo ma soo ma arkiis, allaahuma xawaalayna walaa calayna, kor u qaadee, maxaan ku radaa. Laakiin haddana fii nafsi alwaqti haddana nabiga calayhi salaatu wasalaam tartiib u ducaysanay hoos. Soo ma arkiis. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacala nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, saxaabadoo warka kor u qaadeen ducada inta aragii takbiirta kor u qaadeen ayuu wuxuu yidhi: war Rabbi oo samiica oo basiira ha maxaan ku baryaysaan, maxaan ku radaa, hoos warka u dhiga, takbiirta hoos u qaada. Udcuu barya rabbakum Rabbigiin tadarucan xaalatin kuwa isdullaynaya, wa khufyatan xaalatin ducadiina kuwa qarsanaya, maxaa yeelay inahu Ilaahay laa yuxibu ma jecla almuctadiina. Marka waxaa kaloo lagu fasiraa inahu Ilaahay laa yuxibu almuctadiina, kuwa ma jecla muctadiinta xadgudbay, waa gaalada, waa mushrikiinta, waa gaalada. Ilaahay ma jeclo, yuu jecel yahay? Idinkoo muslimiin idin jecel ee tadarucan wa khufyatan Ilaahay u barya, saas waa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaa tufsiduu fi lardi, dhulka ha fasahadinina, bacda islaaxihaa, wanaajinteeda ka gadaal. Inaad khamri ku cabtaan, inaad zinaysataan, qof muslima ku dishaan, qof kaloo kaga daran muslim ayay noqonayna aa kaga daran tahay inaad ku dishaan, inaad maxaan ku radaa, waxaasoo dhan waa fasaad, fasaad waa waxaasa ku fasaahadina. Marka Ilaahay waa hagaajiye, dhiigga waa dhowra, soo ma? Amba gaal ha noqdo ama muslim ha noqdo, dhiigga dadka Ilaahay waa dhowra subxana wa taala, waa ilaaliyey. Soo ma arkaysid? Inaad gardara ku disho lama ogola. Ilaahay marka wuxuu leeyahay: walaa tufsiduu fi lardi, dhulka ha fasaahadinina, macaasi ha ku fasahadina, dhulka ha ku macaasi ha ku fasahad. Haddii macaasi lagu sameeyo roobku xataa waa istaagaa, soo ma? Roobku waa joogsanaa. Haddii marka dhiig badan lagu daadiyo waa macsi, haddii maxaan ku macaasidi kale lagu sameeyo waa macsi. Adiga marka walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxihaa bilmacaasi ha ku maxaan ku fasaadinina. Wadcuuhu, Ilahay waa soo celiya marka, wadcuuhu alla barya, khawfan liajli khawf, cabsi daraaddeed ood ka cabsanaysaa, min ciqaabihi, wa damacan liajli damac, idinkoo damcaysiin raxmadiisa Ilahay subxana wa taala, min raxmatihi. Ilahay saasuu barya. Maxaa yeelay cilladdu waxay tahay, waa la cilayha, ina raxmat Allah, Ilaahay naxariistiisa, qariibun waay. Soo ma arkiis? Raxmat Allaahi qariib, faciil waay, jariix bimacnaa majruux, qatiil bimacnaa maqtuul, yastawi fiihi lmudakar walmu'anath waay. Walidaalika lama dhihin raxmat Allaahi, maadaama ay tahay ta'niis ay tahay qariibatun lama dhihin, markaasaa la yidhi qariibun. Soo ma arkiis? Ina raxmat Allaahi qariibun waay, naxariistu waa dhowdahay. Yay u dhowdahay? Waxay u dhowdahay min almuxsiniin ay u dhowdahay. Soo ma arkaysid? Ixsaankuna waa ku dhoweynaa laftiisiyo, raxmaduu kuu dhoweynaya. Haddaad camalkaaga hagaajiso, ixsaankaas waxuu sameeya, waa ku dhoweyha. Intuu kuu dhoweyha? Raxmadii Ilah kuu dhoweeya subxaana wa tacaala. Raxmaduna waa kuu dhowda iyaduna. Markaasa camal wanaagsan sameeyha, raxmadii oo kuu dhoweeday camalkii wanaagsanay kuu geyha. Marka saas waa ina raxmat Allaahi qariibu min almuxsiniin. Cajiib wa saas waa alla leeyahy subxaana wa tacaala. Wa huwa Allah alladii allihii waay yursilu dira. Warkaasaa isla socday. Marka inaad Ilaahay saas u barido oodna fasahaadinin oo cabsi aad ka baqaysid aad u barido ciqaabkiisa iyo cadaabkiisa, damac aad damcaysid raalli ahashada Ilaahay, naxariistiisa aad damcaysid, jannadiisa aad damcaysid, aad Ilaahay u bari, saasuu barya Ilahayna soo yidhi. Marka kabacdiya waxaa loo noqday Ilaahay, maxaan ku rahdaa, dalaa-ishii tusinaysay ayaa haddana dib loo noqday. Yughshi leyla nahaar ayay ku cadfantahay. Wa huwa Allah alladii allihii waay yursilu dira, soo ma arkaysa, alriyaaxa ow dira dabaylaha, bushran xaalay tahay mid bishaaraynaysa, ay mubashiraatin waa mid bishaaraynaysa xaalay tahay riyaaxdaas, bayna yaday raxmatihi, naxariistiisa hortii. Waa madarka intuusan imaanin ka hor ayay bishaarayna. Markaasay meel dheer ka soo qaaday caraftiisii iyo ay keenaysaa. Ilahay wuxuu yidhi marka subxaana: xataa idaa aqallat, markay qaado ay ximbaarto dabayshii, saxaaban, xamalat waa qallat, aqallat ay xamalat, markay ximbaarto saxaaban daruur, hiqaalan ee culus, ayuu Alla leeyahay suqnaahu, waanu kaxaynaynaa. Soo ma arkay saxaabkii? Libeladin aan u kaxaynaynaa, beledkoo mayitin dhintay ayaan u kaxayna, alla leeyahay subxaana wa tacaala. Bal u fiirsa Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa. Xataa idaa aqalat, riyaaxdii dabayshii markay ximbaarto, xay ximbaare? Saxaaban ay ximbaare. Yaa wada daruurtan? Dabayshaa wada, saxaabkaasoo hiqaalan culus. Soo ma arkaysi? Suqnaahu, waanu kaxaynaynaa marka saxaabkii, libeladin aanu kaxaynaynaa, beledkuu mayitan dhintay oo abaaru baabi'isay. Muxuu la dhintay? Himaartii iyo cagaarkii iyo doogyaa ka baaba'ay, abaar safsafan waaye. Markaasuu Ilaah leeyahay beledkoo mayitin dhintay.
Doog ma leh, cagaar ma leh, nolol ma leh. Faanzalnaa waanu dejinnay, bihi bilbaladi beledkii almaa aan ku dejinnay. Haddii biyihii lagu dejiy xaa dhacay? Fa akhrajnaa waanu soo saarnay, bihi bilmaa'i biyihii aan min kulli thamaraati ku soo saarnay oo Alla leeyahy subxana wa tacaala. Markaasaa beledkii abaarta ahay laga qaxay, baraagihii ballayaashii ay baaba'sanaayeen, biyo ku jirin, xoolihii baadkii ay waayeen, dadkii badarkii waayey, beledkii ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay fa akhrajnaa bihi min kulli thamaraat aanu ka soo saarnay. Ujeeddada dhegeysa marka, Ilaahay wax badan u deliishadaa. Ilahay wuxuu yidhi marka kadaalika soo saaritaankaasoo kale ayaa nukhrijulmowta u soo saarnaa, dadka dhintana saasaan u soo bixina. War markhaati ma ka ahaadeen dhul abaara oo baaba'ay Ilaahay inuu roob cirka inta ka keenay oo soo dhashay? Haa, soo doog ma naqanin? Haa, sidaasoo kalea dadka markay baaba'een ay carradu cuntay ayaan u soo bixinaynaa, roobaa Ilahay ku dejinaya, soo nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Arbaciina ayaa Ilaahay intuu ku soo dejiyo ayaa arbaciinkaasi markay ku da'ayo ayay dadku soo dhalanayaan sidii nabaadkaas uu soo dhashay. Isku mid aan nahay marka. Bal u fiirsada walaalayaal, markii nabaadku soo baxyo, war nabaadka soo lama cuno? Nabaadka inta la jaro oo meel lagu aruuriyo, qaarkood cawska xoolaha la siiyo waa loo dhigaa sooma, meelaha la saaraa. Adigana markaad maxaan ku waad nooleeday, waa maxaan ku nin darya adoo ah oo dhallinyaro ah, waa socotay, waa socotay, waa duqowday sooma. Markaad duqowdo malakumowdaa ku shafaya sidii cawskii oo kale loo shafayo. Malakumowd markuu ku shafo waxaa lagu saarayaa sariir, baasha dadka lagu qaado waxaa la yidhaha naxash sooma. Naxashka ama qaqaabtaasaa lagu qaadaya, intaa lagu geynaya? Qabrigaa lagu geynaya. Qabriga markii lagu geeya xaa dhacaya? Waa baaba'e. Cawskaana markii lasoo guro soo xoolaha markii loo dhigay iyaguna baabi'i maaya, isaguna soo baabi'i maayo. Isku mid aan ahay marka. Aad iyo aad tusaale aad ugu dhowaan badan waay. Aragnana dadku bani aadamkuna arkeen, soo ma arkaysa? Ilahay markaasu wuxuu leeyahay kadalika soo saaritaankaasoo kale ayaa nukhrijulmowtaa kuwa dhinta u soo saarnaa, lacallakum waxaa mudan tadakaruuna waasantaa bacdigu inuu jiro ood ka noqotaan inkaarka iyo ma jiri bacdi aad leedihiin gaalo inaad ka noqotaan waasantaan saas. Qaala tacala, ilahi wuxuu yidhi walbaladu beledkii aayibu beledka aayibu wanaagsan yakhruju nabaatuhu nabaadkiisu beledkaas nabaadkiisu waa soo baxayaa biidni rabbi oo ku soo baxaya. Waladii kii khabutha xumaaday, waa beledkii xumaaday, laa yakhruju nabaadkiisu soo bixi maayo ilaa nakidan xaalu yahay maahane. Nakidka waxaa la yidhaha nakidan, nakadan, labaduba way jiraan. Weliba maxaan ku raha qirawa nakadan, Abu Jacfar yaa akrinaya nakadan, nakidan, nakdan, nukdan. Nukdan iyo nak maxaan ku rahdaa intuba way jiraan, laakiin labadan maxaan ku kuwaas lama akrin, kuwaas lama akrin nukdan iyo maxaan ku rahdaa nikdan, laakiin waxaa la akhriyey nakidan taa hadda noo qoran iyo nakadan. Nakdiga marka waxaa la yidhahdaa maxaan ku rahdaa shay oo casiira oo culus, waxaa la yidhahdaa naaqatu nakdaa, hal oo maxaan ku rahdaa casiira. Hasha marka finaaq markay tahay caana lahayn, naaskeeduna uu adag oon la lisi karin ayaa la yidhahaa naaqatun nakdaa ayaa la yidhahdaa. Marka dhulkan oon dayibka aan ahayn oo khabiidka ah oon carrada soo bixinayn, maxaan ku rahdaa oo maxaan ku rahdaa sabkha ah oon biyuhu markay galaan biyahana aan qaadanaynin, soo ma arkaysid, biyana kuu celi maayo, baadna ka soo dhala maayo. Kaasaa marka waxaa la yidhahdaa nakdi. Waxaa ka soo dhalaa marka hal hal xabo oo yariisaa ka soo dhalanaya. Kaas markuu ka soo dhasho waxbana tari maayo, kaas waxbana tari maayo. Ilahay marka wuxuu leeyahay waladii khabuta laa yakhruju ilaa nakida, saasuu leeyahay. Marka miihaal badan iyo tusaale badanaa ku jiro. Beledka dayibka waa qofka mu'minka ah, beledka khabiiskaana xaa lagu mihaaliyaha? Gaalka mushrika, gaal xaa ka soo dhalaha ur iyo wasaq iyo shirka u haya, soo ma? Ilaahay yaa wiille iyo ilaahay yaa maxaan ku thaalithu thalathata waxaasuu meesha la fadhaa. Marka waa wuxuu ka dhigan yahay beled khabiisa uu ka dhigan yahay. Mu'minkuna wuxuu ka dhigan, muslimku wuxuu ka dhigan yahay beled tayiba uu ka dhigan yahay. Acmaal wanaagsanaa ka soo baxe, acmaashaas wanaagsanoo ka soo baxsho cirkaa loo qaadaya, samadaa loo qaadaya, Ilaahay waa aqbalaya, bangigo uu dhigaya, aakhiro ku abaalmarinaya subxaana wa tacaala. Gaalkaana saan soo marayne laa tufataxu lahum abwaabu samaa walaa yadkhuluuna aljanna, waa sidaas waa. Ilahay marka wuxuu leeyahay subxaana walbaladu beledkii altayibu ee wanaagsanaa yakhruju nabaatuhu nabaadkiisu waa soo baxaya biidni rabbi xaaluu ku dheehan yahu soo baxaya. Waladii kii beledkii khabutha xumaaday nabaadkiisu xumaaday laa yakhruju nabaadki soo bixi maayo, soo ma arkaysid, ilaa nakidan dhib maahane iyo tacab, ilaa nakidan xaaluu yahay midaan waxba taraynin. Hadduu soo baxay dhib ku soo baxa waxbana ku tari ma.
Kadaalika gidgidintaasoo kale ayaa nusarifu laayaati, aayaadka u gidgidinaa. Soo ma arkaysid? Liqowmin aan u gidgidinaynaa, qoomkoo yashkuruuna, Ilaahay u mahadnaqaya. Hada billahi towfiiq, sala Allahu calaa nabiyina Maxamed, walxamdu lillahi rabbi caalamiin.
الله.